Diyaaraddii ugu horreysay ee sida qaadka mirowga ayaa kasoo degtay magaalada Muqdisho tan iyo markii xayiraad lagu soo rogay jaadka 2020-kii. Waryaheena Cabdikariin Cali Aadan ayaa warbixintan warkan inoo hayo.
Lacagaa ka gadinaana laga qaadaa maalin Ilaahay keen faashlaa naga aruursa $13, $26 shirkad soo sheegata. Waa dhibanaan aniga. Kenya rabnaa, Kenya noola soo raqiisiyo, raqiis laga dhigaa rabaa. Madaxweynaha waxau sheegi lahaa in jaadka la raqiisiyo oo shaksina la siinin.
Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tagay waddanka Kenya, islamarkaana ay heshiis gaareen kaasi oo ku aadan in qaadka Soomaaliya loo soo dhoofiyo, Soomaaliyana ay agab kale ama waxyaabo kale ay u dhoofiso Kenya, ayaa markii ugu horreysay maanta magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey islamarkaana la keenay qaadka miirowga. Haweenka ka ganacsada iyo qaar ka mid ah ganacsatada qaadka miirowga ayaynu weydiinay sida ay u arkaan in qaadka miirowga markii ugu horreysay Muqdisho mar kale ka soo dego.
Lacagaa ka gadinaana laga qaadaa maalin Ilaahay keen faashlaa naga aruursa $13, $26 shirkad soo sheegata. Waa dhibanaan aniga. Kenya rabnaa, Kenya noola soo raqiisiyo, raqiis laga dhigaa rabaa. Madaxweynaha waxau sheegi lahaa in jaadka la raqiisiyo oo shaksina la siinin. Udhexe Itoobiya, Kenya, Itoobiya waa qaalisantaa, qaali waaye. Majida jaad waxay gadantaa $10. Haye, maka keeni karaani, maka keeni kara. Kenya noo raqiisan anika. Kenya hadda waa qaali la dhahay, in lasoo raqiisiya u baahanaan. Waa dhibanaan aniga. Waa ku faraxsanaa inay Kenya qaad keensato magaalada Muqdisho. Qaadka Kenya waa ku faraxsanaa aniga. Itoobiya qaadkeeda ma rabo, mana doonin, mana rabo, mana rabo. Kan ma taa, mana rabo kan, meeliga ma taabtaani.
Waxaasaa la soo dhiibay marduufka qaadkaa $50 ay dheheen. Dadka cunaya waxay ku rabaan qaybta qaadkaa $10, marduufka jaadkaa $20 lagu rabaa. Kan maanta wax dhaama ma laha. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay hareerigeena noo dhaafaan. Wax faa'iidaa kuma jira kaas. $50 lacaga waa xaarka Kenya 15 beri qaad meel ku jiraya noola soo fagay, waxuu gala ma lahan. $10 lagu rabaa marduufka jaadkaa, 20 nimanka ku rabaa.
Waxaan filaynaa qaadkaas inuu noo yahay qaad federaalo oo ganacsatadii oo dhan ay wada keensato. Qaad dad u xiran yahay oo qaaliya ma rabno, laakiin waxaan rabnaa qaad dantayna waxay soo dhaweyso. Majinta qaadka hadda maanta 8, 7, 6 aa la gadooyaa. Hareeri miiro waxaan rabnaa $5 marka aan gadno inaan ka macaasho. Marka horena sidii unu ahayba ma fahanta. Ma rabna qaad dad u xiran yahay oo waxaan ku dhahay dad qaas u xiran yahay oo faragelin leh oo dhibaato leh oo qaaliya ma fiicna. Qaadka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu shatiyaasha dadka ku ganacsan jiro, weligood ka ganacsan jiro, oo siiyo fadlan oo nooga dhigo dadka qaas oo qaadka waa xirahaynaalana oo naga celiyo. Mujtamacana uma fiicna. Xamaaligu $3 hadduu ku qayliyo inuu mustakafi noqdo, anagana $3 aan macaash ku nahay. Qaad qaalo waxba nooma gala.
Qaadka Kenya keenistiisa waa ku faraxsannahay. Haddii qaadka noola raqiisinaayo oo qiimo macquula nalku siinaayo oo maxay aheeday ummaddu ay gadan karto, annaga waa gadaynaa. Haddii ay noqoto in sidii kii horeo kaleeto oo shakhsiyaad gacanta ugu jiro oo qaali la yidhaahdo, hadda awalba nin baana dhici jiray, ninkiina dhici jiray baan u codaynay. Annaga markii hore waxaa noo faa'iido badnaa miirowga. Hadda hareerigan aa u jeedid waa kaasaa, wuu qurux badan yahay, waa qaad maasha Allah ah, qaad fool xun ma hayno. Ummaddu way barteen, way la qabsadeen, laakiin waxaan dhib ku qabnaa qaymaha annaga aan gadayno ayay ku soo dhufsanayaan. Wax macnaha oo daalacnaasiya nooma sameeyaan axsaan ah. Marka haddii ayaga ay hareeriga raqiisiyaan, hadda dadka shacabka hareerigay barteen, hareerigay aad u danaynayaan. Waa annaga waxa dhanba waa gadi lahayn, bas oo ganacsataan nahay, kanna waa qaadan lahayn, kanna waa qaadan lahayn, wuxuu rabo aan ka gadi lahayn. Marka maxay ahayd, waxaan codsanaynaa in kanna nalka raqiisiyo, kaasna nalka raqiisiyo, dadka shacabka iyo dadka wax gadanaayo si ay iskugu soo dhowaadaan.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.